Keeg baan sameynayaa. Keega waxaan ku darayaa waxa weeye 40 xabo ukunta. Marka waan kala qasayaa. Marka hore ukunta cada biyo biyahan ku darayaa. Sidanaad oranaysa, haddaad doonto waad isku darsan kartaa, adigaa choiceka iska leh. Laakiin anigu inta badan waan kala qasaa markaan keeg sameynayo kale. Inta yelowgaa baan reebaa, inta ah bahalkan ku darayaa bas. Inta yelowgaa baan qasayaa. Inta yelowga way dambaynaysaa. Marka waxaan sameynaya, marka inta yelowga waan dambaynaysaa. Markaan ku daray butterka, maxay ahayd bahasha, raisinkaasna waan ku darayaa. Waan qasay, maaragta, saasuu noqonaya, daadanayo. Wakaa dad xataa fororso daadanayo, waa inu sidaa adkaado. Marka hadda waxaan ku darayaa sonkortaan ku daraya. Sonkorta waa ku darsan kartaa, ukunta waa ku darsan kartaa. Mar walba adaa choiceka iska leh, waad u qiyaasaysaa adigu intaad doontood ku daraysa. Haddii aanay intaad ku xidhantahay samaynaysaa, haddaad doonto half bakeeri baad ku daraysaa. Ii sheeg, hadda waan isku qasayaa. Haddaad doonto sonkortaad marka hore ku qasaysaa, kadibna waxaad ku daraysaa eggta, laakiin indasamaad waad ku qasi kartaa waxa dhan hal mar. Saasaad isugu qasaysaa, sanuu noqonaya. Aad maha inaad u qasto, haddii kale waxay kaa noqonaysaa, soo maragtid, saasay noqonaysaa. Kuwa kaleta 100 waxaad geysanaysaa, 180, 200 haddaad wadiskoys, laakiin gaastiyo isku mid maaha iyo electric. Waanigtaydu waa electric. Marka electric oo kale waxaad geysan kartaa meel hoose, ii sheegeen 150, laakiin wax ii sheeg gaasta waa laga yaabaa, waxaan leeyahay gaasta 150 waa laga yaabaa, laakiin electric 200 waad geyn kartaa, 180, adigu intay kugu xidhan tahay. Waxaan hadda ku darayaa xogay butter, waayo butterka qofba sibuu cunaa. Butter baad ku darsan kartaa, saliid, adigu iyo waxaad doontaad ku darsanaysaa, laakiin butter baa inta badan lagu daraa keega si aa ii sheegay. Waxaad samaynaysaa, waxaan samaynayaa hadda watan, waxaan ku darayaa bahashii, maxaa la bahashaan ku darayaa, waxaynu dhahnaa sabiib baan dhahnaa Soomaali, Englishna rice miya waxaa saaydaa, laakiin waa sabiib. Anyway, sabiib baan ku darayaa. Marka inta doonto in yar baad adigu ha ku badin, laakiin waxooga baad ku darsanaysaa su maaragta isu kaagama baahna wax badan inaad walaaqdo. Kadib daqiiqdaan ku darayaa. Bahalka marka dib ku darayso.
Saliid baad ku shuban kartaa, ama saliid ama butter, waxaad doontaa ku darsan kartaa. Haddaad doonto butterkiina waad marinayaa. Saasaad oranaysaa, saasaad oranaysaa gudihiisa si aanu kaaga dhigin. Soo maaragtay? Saasaad oranaysaa. Saa markaad tiraha, xoogaa daqiiqa baad ku shubaysaa. Xoogaa daqiiqa baad ku shubaysaa si aanay kaaga badan aad u wada gaarsiiso, si aanu kaaga qabsan hadhow ayaad ku samaynaysaa. Suma hadda ready inoo yahay. Inta doonto way adigu ha badin, laakiin maadaama rees ku daray waxaa laga yaabaa inuu si aanu kaaga adkaanin. Bakeri baad ku qiyaasi kartaa, miisaan baad haddaad doonto ku qiyaasi, laakiin qasab maaha. Waa inaad adigu yuu adkaan, waa inaad qiyaas ku socoto. Reeska waan iskaga wadanaya. Maaragtay? Okay, hadda waa kan laakiin maaragta saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Marka waxaad samaynaysaa ovenka. Ovenku waa inaad marka hore sii diirso si uu kulul, ovenka oo kulul aad u geliso. Haddii kale soo kaa fadhiisanaya, aadna yuu kulaan, laakiin ovenka oo kulul baad gelinaysaa. Maanta wuxuu keegan kariyey waxa weeyaa keeg raisin buu leeyahay, everything baa u dhan, ukuntii, daqiiqdii. Keeg wax badan kaagama baahan, wuxuu qaadanayaa time yar, second baad karinaysaa. Isha fa adigu wuxuu qaadanayaa maybe 16 minutes, kolba sida ovenka kugu hood yahay ayuu qaadanayaa. Waxa weeyaan waa very nice, sonkor badan ma leh. Marka kolba adigu kaa doonto ayaad ka samaysan kartaa. Raisinkii buu leeyahay, is so very nice way, waana tastigiisu aad buu wacan yahay. Waa kana waxaad ku darsanaysaa markaa any wax doon, malab, chocolate, waxaad doonaysa. Intaasna dhakadan yar ka daraya. Okay, intaan waxaan sameeyey. And thank you for your watch my channel. Please subscribe. See you next time baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next time.